Xildhibaanada golaha wakiilada ee guddida arrimaha bulshada uu ugu horeeyo gudoomiye Xildhibaan Maydhane iyo gudoomiye Axmed Jaamac Saalax iyo gudoomiye ku-xigeenka Maalaye Axmed Jaamac Saalax, dhammaan xubnaha golaha kale ee fadhiya, xildhibaanada kale ayaan salaamayaa. Waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ay noo soo dhaweeyeen, iyagoo naga dhegaysanaya maanta cabashadii aanu ugu nimi, maadaama ay yihiin xildhibaanadayadii golaha wakiilada ee qaabilsanaa guddida arrimaha bulshada, oo ah waaxdaan maanta annagu ka cabanayno aanu ka mid nahay. Ugu horreyn waxaan mahadnaq mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo aan uga mahadnaqayo, iyo kuliyaddii tababarka macallimiinta oo aan uga mahadnaqayo waqtigii siday noo soo geliyeen wax la soo baray. Marka laga yimaado cabashada iyada, waxay xaq nagu leeyihiin inaan waxbarashadii nala soo baray inaanu ka mahadnaqno. Bacdal mahadnaq, waxaanu bilownay kuliyadda waxbarashada. Waxa la aasaasay 10-kii bishii tobnaad 2019-kii ayaa waxaa la baahiyey deeq waxbarasho. Deeqdaa waxbarasho oo ahayd waxbarasho macallinnimo oo kuliyadda tababarka macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashadu ay baahiyeen. Deeqdaa waxbarasho waxaa laga baahiyey dhammaan gobollada dalka. Waxaa la soo xulay ciddii markaas buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Waxaa buuxiyey shuruudihii 230, 229 macallin oo markaas u diyaarsanaa inay noqdaan macallimiin qaran, sidii shuruudaha waraaqda ka mid ah oo aanu ka aqriyno halka aynan ku soo gudbinay. Waxa weeye, waxaa ku qoran inaan macallimiin aan kow nala ka rabo inaanu noqono macallimiin markaanu dhammaysano waajibka waxbarashada ee deeqda waxbarashada. Sidaas markay dhacday, waxaa nala ka soo xulay gobolladii, waxaana shuruudihii baanu na buuxinay inta yadan hadda maanta halka fadhida iyo in kaloo naga maqan oo gobolladii nagaga maqan. Inta yadana ma nihin Hargeysa qura, laakiin waxaanu nahay halka ugu bariyeysan oo Badhan ah ilamaa iyo halka ugu galbeedeysan oo Saylaca ayaanu ka kala socnaa gobollada iyo degmooyinka dalka. Min tuulo ilaa degmo ayaanu ka koobannahay dadkii halkan. Waxaanu nahay wiilal iyo hablo ayaanu isugu jiraa. 60% waxay ahaayeen tirada dadka 229-ka ahayd waxay ahaayeen hablo, halka 40% ay ahaayeen inamo. Waxaanu ka soo kala jeednay, marka laga reebo 50 qof oo Hargeysa ah, intayda kale waxaanu ka soo kala jeednay gobollada kale ee dalka. Xulashada nala soo xushay ee aanu ku soo baxnay, shuruudihiina buuxinay, laba hadaf bay isugu jirtay. Mid wuxuu ahaa mid waxbarasho, midna wuxuu ahaa mid shaqo oo qaranka inaan u shaqeyno oo aanu tayeyno dugsiyadii dawliga hala tayeeyo, maadaama barefadkii iyo dawligii ay kala horumareen, dadkiina ay barefadkii mudnaanta siiyeen. Sidaas markay dhacday, waxaanu ku soo xiranay 10-kii bishii tobnaad 2019-kii ayaanu ku soo xiranay kuliyadda tababarka macallimiinta, annagoo ka kala nimi dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka ayaan kor ku soo xushay 14-ka. Markii aanu nimi, annagoo labada shuruudood aanu nimi ay ahaayeen inaan waxbarasho u nimaadno iyo inaan waxbarashada markaanu dhammayno roolkii wasaaradda oo ah inayna shaqo geliso. Tii markay dhacday, waxaanu bilownay waxbarashadii, shuruudii waanu buuxinay, sidii baanu ku bilownay. Wixii koowaada nala ku bilaabay waxay ahayd in qaranka naloo tababaray ee kuliyadda tababarka macallimiinta oo ku taalla waqooyiga magaalada Hargeysa ama Biyashiina, waddada Biyashiina, xildhibaan saa u wareysaan, ayaanu markaas nalagu xiray. Waxaanu isugu jirnay marka laba qaybood. Qaybtayada gobolladu waxaanu ahayn dad boarding ah, boarding baa nala ku xireeyey, guryahaanu gallay halkaa magaalada galbeedkeeda ah ku dhow oo aanu muddada labada sano iyo dheeraadka ah aanu ku xiraysnay, halka qaybta yar Hargeysa ama Hargeysa dadkii u dhashay, maadaama magaalada Hargeysa ahayd, iyagu ay markaa Hargeysa xaafadahooda ay halkay u saacidaysay. Dadka iyagaas waxaa jiray cid aan qaar aan ku lahayn Hargeysa, cidii u deganay oo duruuf haysteen. Duruuf walba oo na soo martay waanu ugu dulqaadanay, waanu u soo samiray si aanu u gaadhno hadafkaygii iyo ujeedadii aanu meesha u nimi. Labadaas sano iyo dheeraadkaana aanu ka soo dhalaalo wixii waajibka nala ku lahaa, waxa waajibka wasaaradda lagu leeyahayna wasaaraddu ka soo dhalaasho. Waxaa maalgelinayay kuliyadda oo deeqda muxuu ahay maalgelinaya, kharashka ku baxayeyna bixinayay hay'ado caalami ah oo ay ka mid yihiin hay'adda Save Children iyo Care International iyo wasaaradda waxbarashada oo iska kaashanay. Weliba waxaa inta u badan deeqda, muxuu ahaye, macallimiin hadday noqoto iyo hadday qarashka kale ku baxay noqoto, waxaa maalgelinayay Save Children baa ugu badnayd, halka ay boqolkiiba inta ugu badan ay lahayd Save Children. Taas markay dhacday, waxaa jiray heshiis ay wada galeen Kuliyadda oo ay wada galeen wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha deeq-bixiyayaasha ah ee caawimayay, noo tababarayay si aan u tayeyno dugsiyadii dawliga ah. Heshiiskaas wuxuu oranayay in hay'adahaasu ay gacanta nagu hayn doonaan, wixii nagu baxaya kharashna iyagu bixin doonaan. Wasaaradda waxbarashada looga baahan yahay in ay marka aanu dhammayno, hay'adahaasuna dee kharashka ay waxa ay dhameeyaan ay tacabkana geliyaan. Wasaaradda waxbarashada roolka looga baahan yahayna uu yahay ay ballan qaado inayna shaqo gelinayso oo baahidii iyo baylahdii naloo tababaray si aan u buuxino looga midho dhaliyo ay aanu buuxino roolka oo aan wasaaraddu markaas aanay xillada wajin. Heshiiskaasi waxaa wada galay Save Children iyo hay'adihii CARE iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay heshiiskaana ay dabageli doonaan oo ka heli doonaan nuqullo ka mid ah labada meelaha ay khusayso oo uu jiro heshiis, uu jiro qoraal oo caadi oo loo kala saxeexo. Sidaas markay tahay, waxaanu soo gebagabeynay duruuf walba iyo waxaa jiray. Duruufaha ugu adag ee noo dheeraa waxay ahaayeen inaan ku jiro kuliyadda marka laga yimaado iyo waxyaabaha kale, maanu dhigan karin waxbarasho kale. Sidoo kale oo nalooma ogolayn xarays badan, sidoo kale nalooma ogolayn shaqooyin kale inaanu xaraysano. Anagoo gobollo kale kale duruuftu ay iska adadkayd, haddana xaalad walba waxaasoo dhan looma ogolayn, jaanis kale maanu lahayn. Annaguna hadafka qura aanu lahayn wuxuu ahaa wixii xaq nala ku leeyahay, maadaama wax nala baray, inaanu annaguna sidii ugu wanaagsanayd aanaanu dayicin fursaddii aanu ka soo baxno, berrina aanu u diyaarsanaano inaanu buuxino wixii naloo tababaray, wasaaraddiina inta shaqo geliso oo markaasi dee nala siiyo weygii aanu ku shaqayn lahay. Taas markay dhacday, waxaa jiray laba lod oo ahaa laba dufcadood oo ahaa shaqo qaran oo intii aan halkaa ku jiray na dhaafay oo ayna dhaafisay, ay heleen dhallinyaradii markaa annaga oo kale ahaa ee markaa dee xeraysan karay ama aan u tartami karayn. Taas way naga xanibtay. Waxaana ku xeraysnayn halkaa, shahaadooyinkii aan ku xerayn lahayna maanu haysan. Kuliyadda nalakaga xereeyey ilaa iyo maalin dhaweyd oo markii qalinjibinta kadibna way naga xeraysnaayeen muddada labada sano iyo dheeraadka ah way naga xeraysnaayeen waxa dokumentiga ah. Sidaas daraaddeed fursadahaas baana dhaafay, waxaana dhaaf wax shaqo waxbarasho kale maanu geli karin jaamacadeed. Waqtigaasoo dhan waxaan u huray oo ugu kaliya adeegnay. Waxay noqotay inaanu halkaa aan mar haddaanu bilownay aanu dhammayno, duruuf walba iyo dhib walbana aanu ugu adkaysano. Taas markay dhacday, waqtigii annagu waanu soo dhammaysanay, waajibaadkaygiina waanu ka soo baxnay, waxaanuna u soo dhammaynay wax walba dushaan u dhiganay, duruuf walbana dhaafaysay oo asaaga iyo nala mida dhallinyarada gobollada kale ay helayeenna. Annagu waxaanu ka door bidnay inaanu qaranka u shaqeyno markaan meesha ka baxno, macallimiin aan noqono. Tii haddaba maxaa ka dambeeyey? Taa markaanu ka soo baxnay waajibaadkaygii ee aanu qalin jebinay, waxaanu qalin jebinay 31-kii bishii toddobaad 2000. Waxay noo dhamaatay 31-kii bishii toddobaad 2021-kii ayay noo dhamaatay waxbarashada oo aan markaasi aan gabagabeynay. Laga soo bilaabo maalinkaa ilaa 18-kii bishii koowaad 2022-kii waxaanu sugaynay xafladdii qalinjebinta oo aanu helno in naloo ballan qaaday kuna jirtay shuruudaha, si aanu u helno wixii naloo ballan qaaday ee kuna jirtay shuruudaha. Waqtigaa aanu qalin jebinay kadib ilaa iyo maanta waynu joognay, waxaanu ka war sugaynay sidii aan u heli lahayn wixii ballanqaadka shuruudahana ku jirtay, afka iyo odhaah iyo wax walbana nala ku oranayay oo wasaaradda iyo kuliyadduba maalin walba, aroor walba iyo subax walba dhiirigelinta weyn aanu haysanaa ay ahayd qaranka idinku tabcay, qarankaan u shaqeynaysa, maalinta saa uga baxdana macallimiin qaranka u shaqeeya oo muxuu ahaay si toosa u shaqo gala ayaa noqon doonta. Annaguna taa ayaanu qalbiga ku haynay oo dad baa jiray dee duruufo iyagoo shaqooyin kale helay xitaa islahaatay jaaniska hatay iyacina maadaama markii hore gashay. Taa haddaba maxaa dhacay markaan annagu waajibkayga ka soo baxnay labadii sano iyo dheeraadkan aanu soo dhammaynay kuliyadda tababarka macallimiinta oo aanu qalin jebinay? Waxaanu filaynay, filashadii aanu filaynay iyo wixii naga soo baxay ayaa waxay kala noqdeen laba kala duwan. Waxaanu filaynay in nala shaqo geliyo oo baahida iyo baylahda ka jirta dugsiyada dowladda aanu buuxino, oo maadaama waa ka warhaysan ininku inaanay dugsiyada dowladdu aada u tayaysnayn, macallimiintii macallin walba macallin ka fiicnaa uu ka tegay bareefa tegay, inaanu ujeeddada naloo tababarana ay taa ahayd inaanu buuxino, inaanu tagno oo buuxino oo dowladdiina dee na hawlgeliso. Tii may dhicin. Markaan wax jawaabaya cid nala hadashaba aanu weynay, waxaanu isnidhi bal sifaha ugu dhow mara oo waxaa u tagtaan wasaaradda waxbarashada iyo mas'uulkii ugu sarreeyey oo markaas ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Dabadeetana waanu doonnay wasaaraddana ku tagnay annagoo guddiya oo kooban, maadaamaanu buuqa diidaynay oo aanu ahayn dee dad Dee fahmayo aanan dee rabshadna wadin, bal sida ugu fudud guddi baanu dirsanay. Marka horena guddi baanu lahayn ugu horreyn, mar walba xaaladda nala soo kulanta la socotay hadba halkay marayso. Guddidii aanu dirsanay waxaan u tagnay xafiiskii wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye. Waanu ka weynay dhowr casho. Maalintii dambe xogeyihii Liibaan baanu u tagnay. Waxaanu waraaq baanu qoray, waxaan ku niri waraaqdaas ayaynu doonaynaa inaad naga gaadhsiiso wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waraaqda aanu qoray waxaa ku caddayd wixii aanu ka cabanaynay iyo in wasiirku halkii dee qorshihii aanu kusoo galnay kuliyadda, maadaama aanu dhammaynay, halkuu ku dambeeyey ay noo sheegan iyo wax iska bedel, haddii wax iska bedeleen, si aanu waqti dambe nooga sii lumin. Taasu markay dhacday waan u dhiibnay Liibaan. Adigu hadalka wixii socday markii hore wuxuu nagu yidhi, wuxuu inoogu jawaabaya wasiirku garanayaa, gobolladii taga, gobolladii baa laydinka soo qorayaa. Waxaan ugu jawaabnay Liibaan oo gobolladii wax alaaliya wax yaalla oo dee wasaaraddii guud haddaan wax noo qorshayn oo miisaaniyadda aan wax noogu jirin oo 300 oo miisaaniyadda ku jirta aanan ku jirin, dee gobolkii iyo wasaaraddii gobolka wax noo yaalla ma jirto. Ee inaan wasiirkii iyo wasaaraddii sare dee ay ama na gudbiso oo gobolladii dee nagu attach garayso oo dee liiskayga u gudbiso oo taa shaqo geliya, ama inay dee iyadii halkan tiraa waxba lama hayo ama waxa xilligaas laydin haya ayaan doonaynaa, adigu waraaqda naga gaarsi wasiirka. Waraaqdaas waxay daaranayd waxaynu ka cabanaynay iyo waxa isbedelay in wasiirku noo sheego iyo in heshiiskan meesha kusoo galnay iyo qorshiyahan meesha ku nimi in wax iska bedelay markaan anagu waxbarashada dhamaysanay iyo in lagaba baxay wixii aan u nimi iyo waxaan filanaynay aan weyno in naloo kala cadayo si aan waqtiga dambe nooga lumin. Alxaasil waxaanu kusoo noqonay muddo 5 casho kadib waxaanu ku noqonay wasaaradda waxbarashada. Waxaanu u tagnay Liibaan, waxaanu tagnay xafiiskii askariga markaa joogay, wasiirku uu joogay. Waxaan ku yidhi waxaanu ka doonaynaa Liibaan baanu ka doonaynaa baanu yidhi fariinta. Waanu ka soo qaadnay waraaqdii uu soo qaaday. Waraaqdii dhinac baa waxaa kaga qoraa qalin. Qalinkaa markaa waxa laaliyax ku qoran annagu markaasi ma garanayo. Wuuna soo raacay ina Marya buu yidhi waaxdii xafiiskii HR-ka baanu nimi. Wuxuu yidhi inamadaas way ku imanayaan hadhow ee waxaad samaynaysaa u faahfaahi arrinta. Sidaas markay dhacday xafiiska HR-ka oo shir ku jira baanu sugnay oo markaa inaan dhowaan lasoo magacaabay ahaa. Markaanu sugnay markuu laga soo baxay baanu tagnay. Guddi baan markaa ahay. Waxaanu weydiinay cabashadii aanu soo gudbinay, jawaabtii wasiirku kusoo jawaabay iyo in nala siiyo dee waxaan waraaqda ku qoran haddii wax wasiirku noogu soo jawaabay inaanu helo. Wuxuu noogu jawaabay tanu idinma khusayso, waraaqdan waa taa gudbiseen, waxa ku qoranina idinma khuseeyo wasiirku kusoo jawaabay, laakiin hadalka nuxurkiisu wuxuu daaran yahay in deeqdii waxbarashada in qaranku idin tababartay oo qarankaa u shaqaysaa
si bilaash ah.
Inankaas marka hadalka saas uu noogu yidhi. Marka waxaan weydiinay qaranka aan u shaqayno oo waaba sax oo dee waaba inaan u shaqayno diyaar baan ugu, laakiinse dee qarankii bilaash ugu shaqeynay sidaa ugu shaqeeya xitaa dee waa dawr mo wixii wasiirku noogu soo jawaabay. Hadalka inaad waraaqdaana siiso baa muhiima. Saddex miisaaniyadda maku jira, xilligan nala shaqo gelinay, shaqa ma naloo haya, waxba ma naloo haya, su-aalo noocaasaan weydiinay inankii HR-ka ahaa iyo ku-xigeenkiisii. Waxay noogu jawaabeen 300 wax alaali wax laydinka hayo oo hadda idin qorshaysan, dadkii temporary-ga ahaa baa waxba loo hayo 2000 iyo dheeraada baan loo qaybin karay, idinkaa iska daa iyagaana gaari oo 12 sano iyo shaqaynaya. Waxaanu weydiinay oo ugu jawaabnay dadka temporary-ga ah ujeedday ku shaqo galeen oo shaqada ku bilaabay, annaguna ujeeddana ku bilownay shaqada oo gobolladeedii iyo degmooyinkaygii naga keentay oo aanu Hargeysa ilaa maanta annagoo bilaa camal ah aanu u joogno. Qofkii Hargeysa deganaa ee iskuulka ka bilaabay waxbarasho ee isagu iskiis u tegey ee xiisad iska qabsaday ee xiisadaasaan dhigayaa dhowr sano kadibna yiri intaas sanaan ku qoraa, iyo aniga oo waqti badan dee u samray inaan macallin noqdo oo ka soo baxay ujeedadii, waanu kala duwanay. Qofkan isaga isxilqaamay oo iskii dee u tegey iskuulka, cidima dirsan. Aniga laakiinse waa laysoo xushay, shuruudiina waa soo buuxiyey, hadday waxbarasho tahay, hadday aqoon tahay, markii hore aan grade tahay lagu soo xushay, intaba waanu ka soo baxnay annaga. Sidee baan ku yidhi iyadoo loo imtixaan looga qaado oo dadkii loo baahiyey oo hay'adda shaqaalaha loo gudbinayna, hay'adda shaqaalaha sidee iyadoo dadkii baahiduba jirto oo annagii joogno oo temporary-ga sheegaysan jiraan, waa maxay haddana Somaliland yaa u tartamaya baan markaa weydiiyey. Somaliland oo dhan baa u tartamaysa mise waxaa u tartamaya temporary-ga annaga dadka macallimiinta temporary-ga sheegaysaan iyo annaga macallimiintii chance-ka sugaya ee lagu ballanqaaday, labadeedaas u tartamayno, tartanna dhex yaalla, mise waa wax Somaliland oo dhan dhex yaalla, ilaa kii business ka baxay, ilaa kii education ka baxay, mid wax walba ka baxay u dhex yaalla ilaa Waxay noogu jawaabeen waa mid wax walba cid walba dhex yaalla, maaha mid idinkana inin gaara, cid kalena u gaara. 300-da waxay dhex taallaa Somaliland oo dhan, waa haddii weliba loo gudbiyo hay'adda shaqaalaha.